Sanadkaana degmada Boondheer ay kamid tahay tartamayaasha uu looga cad yahay wax walbeetoo la doonayaan degmooyin kalena ay rabaan in isbedel weyn oo tiimka lagu sameeyey oo dhan dhaqaale haddee tahay, dhan fan haddee tahay, dhan yacni sports qalabkeeda haddee tahay. Sanadkan degmada Boondheer waxaa waaye sanadihii hore way ka duwan tahay. Sanadkan degmada Boondheer waxaa waaye sanadihii hore way ka duwan tahay. Intaasna mahadcelinteedana waxaa leh waxaa waaye isku dibadaha weynka ee tiimka, waxaa waaye gudoomiyahena Xaaji Aadan ugu mahadcelinayna, gudoomiyaha degmada Boondheer iyo staafkiisa iyo maamulkiisa intaba. Waxaa farxad weyn noo ah inay maanta nala soo qayb galaan ayna siiyaan dhiirigelin. Waxay noo tahay maxaa waaye qayb ka mid ah horsocodkeena aan rajeynayna tartankeena aan ka qayb galno. Walo waxaa waaye waxyaabo badanna gudoomiyaheena degmada Boondheer asigana oo qalbiyadeena mar walba turna kamid yahay oo nala joogo, oo maantana shaqa culeys awgiisu nooga maqnaaday. Insha Allah asigana waxaa waaye wuuna soo gaaraa mar kaleeto. Waxaan rajeynaya intaa in ka badanne na soo gaaraan. Intaas kadib waxaa waaye waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno muhiimadda weynka ee tahay inay noogu imaadeen tiimka maanta inay soo booqdeen oo noogu weyn gudoomiyeyna meesha Xaaji Aadan. Aada ugu faraxsanaanay mar labaad. Kulley waxaan rajeynanaa insha Allah sanadkan degmada Boondheere waxqabadkeeda waxaa ma yara ma la dhahayo, waxaa waa min weyn min yaris intaba way noo imaadeen oo waxaa waa sanadihii hore way ka duwan tahay. Insha Allah hamigeeni iyo focuska leenaan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican aan keenno, isbedelkii lagu yaqaanay Boondheerene ee dib u soo ceshto. Waxaa waaye qadartii qoraalka kama weyna, laakiin insha Allah waa dagaalameynaa ilaa dagaalkeen intuu gaarsiisan yahay gaarsiino. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan waxqabadkii inaa tusno dadkii aan sameynay. Walo waxaa waa qof walba uu ordayana koobka inuu keeno. Insha Allah sanadkan degmada Boondheer ay kamid tahay tartamayaasha uu looga cad yahay wax walbeetoo la doonayaan degmooyin kalena ay rabaan. Guulna aan rajeyn insha Allah koobkana degmada sanadkan aan u keenno. Waxaan aad ugu faraxsanaan waxay tahay tan kale xigtan ciyaartooydeeda aan aamin ku qabo, kalsooni 100% ku qabo, oo mar walba tababarka soo xaadiraan, mar walba toolna ayagana garabkeyga taagan, xaalad walba iyo marxalad walba ku jirna iskan shaqeeyo. Waxaa waaye qayb ka mid ah dhiirigelintooda aniga ah, iyagana sidoo kaleeto leh. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan ugu mahadcelinaa in isbedel weyn oo tiimka lagu sameeyey oo dhan dhaqaale haddee tahay, dhan fan haddee tahay, dhan yacni sports qalabkeeda haddee tahay. Sanadkan degmada Boondheer waxaa waaye sanadihii hore way ka duwan tahay. Intaasna mahadcelinteedana waxaa leh waxaa waaye isku dibadaha weynka ee tiimka, waxaa waaye gudoomiyahena Xaaji Aadan ugu mahadcelinayna, gudoomiyaha degmada Boondheer iyo staafkiisa iyo maamulkiisa intaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaa in ka badanne inaan maamulka kasii helno, ee noo ballan qaadaanna waxaa waaye waxyaabo badan oo ciyaartooyda u baahan yihiin, ee noo ballan qaadaanna mar walba toola guuleysanane inay garabkeena soo istaagaan oo mar walba farxaddeena la qaybsadaan. Runtiina waxaa waaye aad ugu faraxsanaanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan guulo badan inaan usoo heyno degmada Boondheer.